Sidaa aa garateen baan idinla garannay. Sidaa cuqaasha iyo odayaasha garteen baanu la garannay. Waana sidaa ay ahayd. Garxajis colihii ma jiro. Haddiise la dhexdeeda ay isagaajinayso imika ma aha, waa goor dhunbay. Habar Yoonis nabad baanu nahay, Habar Awal nabad baanu nahay, Ayuub Toljecle, Arab,
Maxamed Subeer,
Maxamed Subeer nabad baanu nahay. Wixii nabad wadun baan odayo ahay. Ninkii in yaroo qallooca wada shuqulkuma lihi. Sidaa odayaashu garteen oo suldaanku ku guddoomin doono ayaa la socdaa. Xukuumadda xagga xeebta iyo xagga xaaxida yaan lagaa xigin. Wax badan baa daasad laydiin tubay. Dowladdu sidaynu isku ogayn maanta waxaannu ugu mahadnaqaynaa degmaday baa siisay degmaday. Degmada waa ku mahadnaqaynaa. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradda sida sharaf la yeeleen ay adduunkii ku dareen baannu ugu mahadnaqaynaa.
Waxa weeye Garxajis intaanu shirin ee reer reer baynu nahay, inaynu reerkeena sheerino oo jir laysugu yimaado ayaa jira. Waxaan leeyahay tallaabo adag haddaanay xukuumaddu ka qaadayn, waxaynu ku hadallaaba weel xiiqun. War hortay te Garxajis hadday nabad ka talinayaan oo ay leeyihiin beeli baanu heshiisiinaynaa, dee wax colaadoona dhex taalla ma jirto, waxbana iskuma hayno. Waxaan leeyahay dowladdu markaa waa inay sharci waafaqsan ka qaadaa iyo tallaabo adag. Dadka waxaa jira nimaan cid la tashan oo keligii talisa, ra'yigu doonana iska gaadha. Baasha Yuusuf Cadde hadalladiisii, cuqaashu waa inay isku duubnaato, ma aha inay kala tafaraaruqdo. Hadday imika ninka inaga maqan waa caaqilku meel gaadha oo kusimo ah.
Oo dhaqankeennii inaynu dadka hortay dhaqan lahayn waa ina xasuusnaataan. Midda kale maanta aynu ka hadlayno, anigu u malayn maayo nimanka yidhi kaalay oo halkaa la soo shirayo iyo arrinta halkaa shirka ku qabanayay, dee waxay meel kaga dhaceen aniga uun mahee, reer Hargeysa oo dhan bay meel kaga dhaceen. Sababtaa Hargeysa miyaanay madaxweyne weligeed geyin? Horta madaxweyne ma geyna Hargeysa yaa.
Horta shirka lagu dhawaaqay Somalilanuu khatar kuma aha. Anigu waxaan qabaa inuu geeska oo idil, geeskan Afrika aynu joogno, madaqadan inuu dhammaanteed khatar ku yahay oo uu nabadgelyadeeda gilgilayaan. Reeraha iyagana wax turxaana oo dhex yaalla ma ogin, mana ogolin inay turxaani dhex la taallo, laakiin waxaa halkan uga jeedaan xal siyaasadeed. Xal siyaasadeedna sidaa aa ku dhawaaqdeen noqon maaye.
Wa taasoo Ciidagale Xaaji Cabdigii ugu weynaa wakaa wuu fadhiyaa, suldaankii wuu fadhiyaa, Muuse Cali Faruq wuu fadhiyaa, cuqaashi wataasoo ciiddaa wax leeg baa fadhiya, waa kuwa odayaashii. Dadkaasoo dhan miidiyaha unba ugu horreeyey in ama markii la miidiyaa la qabanaya baa loo yeedhay ama miidiyahunbay ka maqleen. Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadkay daawanayo shirka caynkaasi ee la leeyahay haddana waxaa loo qabanayaa Garxajis. Garxajis imanka dhibaato dhex taalla, Garxajis mar wax waa dhex mareen, wixiina way dhammaadeen, waa laga caafimaaday.
Horta Garxajis dee meel buu ku wada noolyahay marka horeyso, dad meel ku kala maqan maaha, dad wax isku hayo oo maanta hadal ka dhex taaganyayna maaha. Halkaa marka la leeyahay Garxajis baa la wada hadashiinayaa, horta waa xaalad abuur sida u yaalla baan anigu u arkaa.
Waar waxa weeye ninkaaga kaa weyn adigu qiimaysaa leh een afar yareerood meel ugu yeedhato tidhaahdo aniga iyo hadalla annagu yeeli mayno, miyaynu aqbalaynaa? Aqbali mayno. Iminkana waxa weeye caatifada yaroo Garxajisada anigu aqbali maayo.
Abtirsiimadu waa halkeeda, waa gooni, laakiin siyaasadda iyo abtirsiimadu wax isku geli kara maaha.
Laakiin markay siyaasad noqoto, sidii ay waa tii ay na kufiyeen, kufiddii dirqi baynu ku sare kacnay. Haddana iminkana inay nagu kacaan hadday doonayaan, dee u suurtogeli mayso.
Anigoon beelaha kale waxba aflagaadaynayn, qoladaa Daa'uud ee dhawaaqday, walaal, shirka dambe ka soo qayb gal, waxa aad aragtay ku sharax, haddii lagaa bato oo wax dariiq ka wanaagsan lagu tusana qaado.
Innagu dhaqan baynu lahayn weligan sidii Ilaahay inoo abuuray, laakiin waxaa jiri jirtay haddaynu shir gelayno inaynu cid u dirno, shir Ciidagale ogyahay inaynu u dirnaa baa la isku ogaan jiray. Soo samay ahaan jirin? Cidaynu shir u dirnay miyay jirtaa? Waxaan leeyahay innaga dhaqankeennu waa kii cid shir aynu u dirnay ma jirto.
Marka annagu waxaanu taageersanay odayadu waxa ay soo saareen, ay ka soo saareen baaqaa iskugu yimaadeen, oo ah odayaasha Ciidagale iyo cuqaasha iyo salaadiinta in talada lagu soo celiyo, wax laga weydiiyo.